Habar Jeclaa oo Axmed Faarax oo Abtidoon Axmede. Been idiin sheegi maayo, waxba yaynaan ku wareegin baasha. Markaa dhuux baraar iyo qaramuunkan iyo loorwoodhadan aad wadaan ee shuwaalada loo soo gashtay ninkii eedadii abaahiyeyo, wallahi wax soconaya maaha. Innagaa ku kala guurayna tan innagaa ku kala guurayna. Muxuumaan idiin sheegay saaka edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaasa lagu fadhiyo. Bal nin Isaaq ah oo aan gelin sandaladaa reer Guuleed soo sheega, nin Daarood aan gelinna soo sheega, ma jirto. Hadda kuwiina halkan ku jira waa wada gashaan, ama idinka idinka qabo ama idinka qabo. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Laakiin se bucur bacayr baan wadaa oo loor loor baan wadaa. Waxaan kaloo arkayay mujrim iyo korankiyo Ilaahay isku salliday. Alla isku kiin sallid, adle isku kiin sallid oo midha iskaga kiin hadhin. Horta niman yow, niman duuf ka qubanaya oo dee intii ugu xumayd eeg huubada maarata, waxa huubada la yaabo waa Sac Muraade, waa Xinifey, waa Cali Hamboy, waa maxaan ku idhahdayey, waa ina muxuu ahaa, ina Cali Jabaane, waa ina Waraaba Caddeey, waa dayuus ilma makhnuud oo dhan oo Habar Jeclaa oo aan karaamo iyo sharaftoona reer ku lahayn ayaa mujrim dhinac taagan. Waa mujaahid, waa macaynkan. Hadduu mujaahid yahay markii la gawawarayey maxaa muddada ugu qabanaysin? Been baa Ilaahay u sheegtay. Ina Kaahin iyo Habar Awal cid dhex kale gartaa ma jirto. Iyaga is ah, iyaga is watay, iyagaa munaafaqad ku wada socday, iyagaa dadka u tashaday. Isaga iyo Korandhakle waa la isticmaalay. Korandhaklena fiinta ugu sarraysu istaagay oo weli goolaaftamaya isagana. Markaa mid baa caayo wuxuu yidhi xilkii ugu weynaa ayuu siiyey buu yidhi, halkii ugu sarraysay, wasiirkii eed ay ugu sarreeyey arrimaha gudaha ayuu siiyey. Waa kuu diiday, waa kuu tuur ka diiday, uu iska casilay. Ninka ugu horreeyay is casilay isagu ahaa. Markii koran, markii Muuse wax la siin waayey dowladdii Tuur ayuu is casilay. Abaalka haddaba waxay ku arkeen bay kula dhaqmayaan. Reerkaa Habar Awal faraha laga qaado, meelay ka neefsadaan bay doonayaan. Xaarkiibaa haya meel allaale, meelay ka mucaaradaan bay laayiin, meel walba waa laga ooday. Markaa reerka faraha laga qaado, waayo mujrim mooye cid kale ay dee baabi'iyaanna garan maayaan. Mujrimkaahi waa ninka Maxamuud Xaashi Xiniyahay aan lahaa warsiidaa ninkan iyo ninkan iyaga isgaranaye. Labadooduna Maxamuud Xaashi bay ugu tageen iyo ninkan Soomaaliya la yidhahda iyo ila waa loo dadka wuxuu yahay waa la siiyaa, waa loogu tegey. Midna sahan buu ahaa, midna asad buu ahaa oo soo dhacay. Mujrimkaahi Salebaan Yuhuud buu la socday, Salebaan Yuhuud. Koran dhaqalena Gaboosu la socday. Labadiiba markay soo dhaceen Kulmiyaa soo baxay. Kulmiyay dabata ugu tageen Mijacase. Waa kuwa shaanida ku qubaya, waa kuwa daqaaqumiyey aad arkayseen weljeerka Amina Welis ku jiiday. Aakhir aakhir. Markaa waxaan idin leeyahay horta niman yo waxaa jira waa kaa Xamarra waxba inooma yaalliin oo waad aragtaa ninkaas Abgaal siduu ugu ciyaarayo meesha ee uu bandowda saaray uu yidhi guddoomiyaan samaysanaya anigu aan leeyahay meesha ii fadhiya Xamar. Shaambadii Soomaaliyeedna wata halkaas ilahaysa, kuwii kalena Kismaayaa lagu shiraya. Aaya ka talinta iyo Soomaaliyeed, rogmadka Soomaaliyeed baa laga talinaya. Ya waxaa isugu tegay Deni Lord Ward, Axmed Madoobe Lord Ward, Sheekh Shariif Lord Ward, Cabdishakuur Lord Ward, muxuu kii kale waa wada Lord Worde, Hawiye Daarooda ee isugu tegey oo tuug daalimiina, daalimiin suruursatay. Kan la yidhaahdo Maareeyana waxa la yidhi dhulka beeraha oo dhan ii saxeex. Markuu qaatana Maareeya dhakada laga saaraya. Hadda dhaqankaan idiin sheegaya, markuu saxeexo ee uu qaato ninkan masaajidka wax la gala uu qaato, Maareeya dhakada laga saaraya oonaya ninka Maareeya ahaan jira oo cunay. Ya bal markaa yaa xaggaynu ku soconnaa? Dagaalkiina wuu bilaabmay. Carruurtaa yar reer barigaana Abeeso iyo bankaas Iyo Ciise iyo Samaroon ya iyo waraabayaal baan uga baqaya. War hooy, wabla intan digaya eege. War hooy, carruurtiinaa kala baxa meesha. Midda kale, waxaynu ogeyn Colombiya ninkan Jabuuti haystaa wuxuu yidhi dhabarkuu midi iga taagi koranakhle, midi dambe dhabarka lagama taagi doono. Waa nin Afrika madaxweyneheedii haysta, waa nin dal haysta, waa nin adduunyada wada bays siiyey oo halkaa lacagta kaga wada gurta. China, Russian, maxaan ku idhahdaa, Ingiriis, Faransiis, ya China, Kuuriyaan, ninkaas u keenay. Marka inaguna dal ma nihin, Soomaaliyana waayo inuu Hargeysa ay Jabuuti xukuntaan idiin sheegaya. Guddi hubka dhigis bay sameeyeenoo Jabuuti baa la qabtay. Ma Ciisaanu ka dhigaynaabaa mise Ciise soo hubeebaa oo Samaroon ha baabiiyeenbaa? Anigu garan garan waaye. Dagaalkaasina waa lama huraan wey. Ama Ciise iyo Samaroon tollimaha lagu dhex galo ya, ama saaqows kaga dhex reerka fidma, labadan reer fidmaad kula dhex jirtaa fidmo. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, annagu idinma kala jecelin, labadiinna reer waa noo simantihiin. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, laakiin munaafaqad idinku raaci mayno. Qolaba qolay barkan tahay, waanu aragnaa. Waxaan idin idhi idinku wada hadla, waa diideen, laakiinse annagu Isaaq baan idinka dhex saaraya anigu. Marka ama isdila ama istaaya, idinka idin taalla. Carruurtayada yaree reer bariga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, ee Qurulugud iyo Caynaba ka yimi iyo eeriyadeeda, orda oo guryihiinnii ku noqda. Meeshan waa ku baaba'aysaan. Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo iqarsay noqonaysaa, iqarso meel laga gayoonayo maaha ya. Marka geryahaad ba haddee waa geryahaad, waa bankii geryahaad yaa laydin dhigaya. Geedaa ku dhuumataan male, buuraa gashaan male, waa bankaa geryahaad yaa laydin dhigaya. Haddaa kaa ka sarfayfataanna goreeyo cawl baydaan ka sarfayfeen. Maalintii dhowta wixii idinku dhaco kale. Inamada yar Habar Jeclo iskaga baxa, war hoy iskaga baxa, maydaan dhiman, maydaan dhaawacmin. Hadhowna dhaawaciidna cidlaa marka qurunto cidlaa lagaaga tegaya. Waxa disha adaa lagu qabsanaya, aabbaha baa loo qabsanaya wax qaran.